Waxaynu rasuulka kaga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam fi rifqi binnaas, dhibirsanaanta dadka loo dhibirsan yahy siduu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiisun baynu soo qaadanaynaa. Saxaabiga la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Xakam Assulami ayaa rasuulka la soo tukaday salaad duhur ama salaad casar. Wuxuuna saxaabigaasi ogaa iyadoo salaadda lagu dhex hadlo. Salaadda waa lagu dhex hadli jiray berigii hore. Markii dambaa la yidhi waquumu lilaahi qaanitiin, ilaahay u kaca idinkoo aamusan. Hadalkii waa laga joojiyey salaadda. Waxaa laga yaabaa salaaddii oo laba ragcadood ku dhaafay intaad kugu garab tukan ilaa shan iyo talaa imisa dhaafay ku laba ku dhaafay. Dabeete saxaabigii intuu safka soo galay ayuu nin hindhisay. Dabeete ninkii hindhisay baa yidhi alxamdulilah. Haddaad ku dhex hindhisto salaadda waxa kuu bannaan alxamdulilah inaad tidhaahdo, adoo salaaddii ku jira alxamdulilah odhanaysaa, laakiin yarxamuka Allah lagu odhan maayo. Alxamdulilahi markuu yidhi ayuu Mucaawiya ku yidhi yarxamuka Allah. Cidna lamay hadale, qaar baa ilqoodha ka egay. Wuxuu fahmay inuu wax sameeyey. Wuu iska hadlo, wuxuu ku yidhi waa thukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilaya, hooyadiin goblantay maxaad iga eegaysaan buur iga soo qaawisaysaan. Haddana salaaddiisu iska sii watay. Salaaddii markii laga baxay ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi ninkii hadlayey mee? Waa loogu yeedho, wuu soo ag fadhiistay. Rasuulku wuxuu ku yidhi ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shay min kalaami innaas, inama huwa tasbiix watakbiir wa qira'atu alqur'aan. Salaadda la tukanayo hadalkii dadka waa laga joojiyo, kuma habboona. Waa qur'aan la akhriyo, ilaahay oo xuma laga nasaho iyo in la tasbiixsado. Intaa markuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay la weyneeyo, naxariistii rasuulka saxaabigaasi markuu arkay wuxuu is yidhi dhow su'aalood kaga faa'iidayso rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii koobaad weydiiyey wuxuu yidhi rasuulkii ilaahayow, qaar naga midi waxbay baasaysan jireene ma baasaysannaa? Oo baasaysigu ma sax baa? Baasaysigu waa haddaad guumays aragta inaad tidhahda waa dubuuloo cunsur, haddaad dacawo aragta inaad tidhahda waa hoodaley. Baasaysigu waa kaa. Ka warran buuri arrintaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama waa arrin laabtiinna laga helo keliyo laabtiinna ku jirta eh waxba yaydinka joojina, waxba ha baasaysanin. Saasuu rasuulku yidhi alayh salatu wasalaam. Haddana wuxuu yidhi waxaa naga mid ahaa qaar faaliya oo dhulka jeexjeexee, ka warran? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam taana waa u diidey. Kadib saxaabigu buu iska tegey, Uxud buu tegey iyo Jawaaniye buur la yidhaahdo Uxud u dhow, magaalada Madiinu rasuulku deganaa markaa calayhi salaatu wasalaam. Ninka gabadh baa u shaqaysa oo addoon u aho adhi u raacda. Wuxuu arkay adhigiisii oo yey neef la tegey oo iyaduna ay adhiga xanka ka taaganto aanay ogeynba. Wuu cadhoodo, intuu soo dhaqaaquu feedh ku dhuftay gabadhii. Haddana wuxuu xasuustay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo salaaddii khalday si ugu naxariistay. Rasuulku dib ugu soo laabtay, wuxuu ku yidhi waxaan doonay inantaa aan ku dhuftay feerhka inaan xoreeye ee maxaan yeelaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi ii keen intaanad xorayn. Inantii baa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Rasuulku inantii wuxuu ku yidhi ayna Allah, ilaahay mee? Maanta waxaa laga yaabaa qof haddii lagu dhaha ilaahay mee inuu ku dhahdo ha gaaloobin. Rasuulku wuxuu ku yidhi ilaahay mee? Waxay ku tidhi fi samaa, uu inaga sarreeyey ilaahay. Qaala man ana, ana yaan ahay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qaalat anta rasuulullah, adna rasuulkii ilaahay baa tahay. Rasuulku wuxuu yidhi actiqhaa fa innaha mu'mina, xukun mu'min bay leedahay xoolaha buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalama. Sidii baa lagu xidheeyey. Xadiidkaa Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Masalada ugu dambaysaa waxay tahay